Bale Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aada aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aa ka joogtiin, waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noogudaa quraac yaro macaan badan ayaan kasoo tuuran doonaa. Haddii aa ka heshaan, ha iga ilowina inaa ilaa garaysaan, ina subscribe garaysaan, asxaabtiina ula wadaagtaan iniga codsanaya. Marka quraacdan runtii aad ayay u macaan badan tahay. Haddii aad ka heshaan, insha Allah idinkaabaa kubadda igu soo qori doonteen. Tijaabiya inay leeyahay, aadayna u fududahay, qof Allah qofkii jeclaysta kasoo tuuran karo. Marka insha Allah sameysta een tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Rooti abuukigaas ayaad ku cuni kartaa. Marka inta waxaan ku haystaa kabsar caleen, basbaas, mayonnaise, liin dhanaan, riixaan, basal, malaay, avocado, saytuun midka dhadhanaanka ah waaye, cusbo, qalaadadaas oo wax ku shiidanaya. Marka kulli insha Allah inay tusaaya, kullina barawee insha Allah sidaa u sameeya haddii aad ka heshaan. Hadeertaa markaa diyaarsanayna sida u sameynaya ayaynay tusinayaa. Soo marka riixaantani waa midaan, magaceedana sidatan ayuu u qoran yahay. Midaas waaye, waa riixaan teeni Soomaali. Tani waa kabsar caleen, magaciisa u qoran yahay wadankaa joogna. Marka waxaa soo jarjarta basashii iyo afakaadhi. Afakaadhahana jab la isticmaalaya. Kadib markaa saytuunka meesha kusoo shubanaya, labada dhalo waa isticmaalaya, biyo ayaan kasoo miiray. Kadib intaas ayaa isku shiidaya. Markaa shiido ayaan wax kale tusaya. Marka kooda intaas ayaa isku shiidanayna insha Allah. Soo marka tijaabiya, aada u macyaa runtii haddii aad ka heshaan. Jabkaas waan reebaya, kuma daraya insha Allah. Xabadda basasha iyo jabka afakaadhaha ku shubaya dirtaan. Marka intaas ayaa isku shiidaya haddana mar kaleeta baarka isku shiid si fiican inay isku shiidmaan ayaa la rabaa. Qalaadadana mid diirta ku shiidan kartaa, midda cabitaanka, midaan oo basasha waxaas lagu jarjarto, noocii rabtaa ku shiidi kartaa. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleentii iyo riixaantii oo soo dhaqay. Kadib kusoo shubanaya, liin dhanaantiisa ku miiranaya, kadibna waan isku shiidaynaa haddana. Beela waaye runtii, insha Allah tijaabiya. Waxaan ku darsanayaa mayonnaise, intaa rabtid qiyaaso adig kugu filan aa is leedahay. Ani intaas ayaa ku shubtay. Marka ku shiidaya insha Allah, si fiican inay isku shiidmaan ayaa la rabaa. Halka gasac malaa ku darsanaya, hal gasac la isticmaalaya. Haddaa wax badan aa rabtidna waa badsan kartaa. Saliid ayaa kasoo miiray, midka oo saliidda waaye. Waan kusoo shubanayaa dirtaan, waa shiidanaynaa. Labadaas xabo oo basbaaska ayaan ku ridinayaa intaa kala jebiyo, kadibna hore la ka shiidanaynaa. Marka si fiican maaragta iskugu shiid abaarko, inay si fiican u shiidmataa la rabaa. Waxaan ku darsanayaa kasiir cusbo. Cusbadana adile u qiyaaso intii kugu filan oo waa zaaid iskaaga badinin. Waa isku shiidanay, okay waaye, dartan diyaar waaye. Marka rootiga ayaa soo qaadanaya, waa diyaarsanayna sida u dhex gashanaya. Rooti abuukeygan ayaa haysanaa. Marka noocii aad rabtid ayaad ku cuni kartaa insha Allah. Marka ani midkaan ayaa jeclaystay. Marka waan kala jartay. Markaa kala jartid kadib baaquliga ayaa kusoo shubanaya wixii alaabteen isku shiidanay. Karaal noqdana asxaab, alarmka yeeraya maalin kasta, bil kasta maalinta bisha kood ay tahay, maalinta Isniinta ay yeersiinayaan. Marka maanta waa maalinta Isniinta waaye.
Marka diyaar waa dartaan kasir oo saliid saytuun ayaa kusoo shubtay. Waxaa kaleeto inay tusinaya in coffee, ice coffee ayaa rabaa inaad sameysto. Marka abbaar ayay yarsiinayaan hadaa maqleysiin, asxaabe. Marka hadeertaan kasir coffee ayaa kusoo shubtay iyo kasir biyo, kadibna sokor ayaa ku darsanaya, waa isku luxaya abaarka dhalada yarta lagu sameysanaysaa. Inaa iswareerisid makiina ku sameysid ma u baahnidba. Ice coffee oo aad u fudud waa runtii, insha Allah tijaabiya asagana haddii aad ka heshaan. Saas isku qaseysa, baarka dhalada ku ruxaysa, saas ugu luxaysa. Kadib barafkaadana bakeeri ku shubane, waa ku dhex shubane, caana korka ugu darsanaysaa. Aan ku dhahay wareer ma jiro, ice coffee-gana saasuu diyaar kugu yahayba. Marka saxaabi, coffee-gan diyaar waaye, caanihii ku darsane, isku walaaqaysa, hore iskaga cable waayba. Maasha Allah, runtii beel waaye, tijaabiya. Coffee-gana inta iisoo harta dhalada iigu jirtaa, dhowda daaro bakeeri la kusii shubanaya. Marka jabkaas riixaanta dhexda kasoo suraya, kadibna diyaar waayba cuntadeeni. Rootiga ayaa rabaa inaa dhexda ka gashto, aa inii tusiyo. Maasha Allah, runtii aada u macdahay, tijaabiya haddii aad ka heshaan. Rootigaada dhexda ka gashan kartaa, soo runtii macaan waaye. Marka rootigeeni ayaa dhexda ka gashan rabnaa, kadibna quraacdeeni sasay diyaar inoogu tahay. Yaa ice coffeegaada dhab kusii leh waaye, iskaga baashaal. Quraac yaroo fudud waaye runtii, tijaabiya haddii aad ka heshaan. Frinjeerka iska gashan kartaa, maalin walba kastaa jeceshaa rootiga ka marsan kartaa. Soo marka insha Allah tijaabiya inay leeyahay. Sasaa u marmariye, kadibna waa kala jaranaya, waa idin dhiminaya sidoo inoo noqda. Marka insha Allah dhadhankeeda kulli waa sii kala jaraya, jab ayaa ka jaranaya. Waa soo jirta asxaabi, beela waaye runtii, lagama sheekeyn karo macaankeeda. Anaa idin dhiminayo. Bismillaah. Wow, maasha Allah, macaan kale waa runtii. Coffeegana waa idin dhiminaya, ice coffee isagana macaankiisa lagama sheekeyn karo. Marka tijaabiya insha Allah haddii aad ka heshaan, asxaabi. Intaas yartaa jeclaysta inaa idinla wadaaga. Haddii aad ka heshaan, waxaan iga codsanaya inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhag iigu siisaan ayaan iga codsanaya. Aaday u macaan badantahay runtii, quraacda lagama sheekeyn karo. Barawey anaga waa ka helnay. Haddii aad ka heshaan, subscribe, like-ta, share-ta intaba dhag iigu siiya. Xiska kunahay insha Allah videogan iyo video dambe intaad dib ku kulmi doona. Maca asalaama, asxaabey.
Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd, inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid. Qole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh.